Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu soo saaray digniintii ugu dambeysay oo ah in howlgal ballaaran oo maanta Isniin ah ciidamada Maraykanka ay ka fulin doonaan marinbiyoodka Hormusa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wacad ku maray in ciidamada Maraykanka qeybahooda kala duwan inay bilaabeen operation aada halis u ah, kaasi oo uu sheegay in lagu soo afjarayo dhammaan colaadii dalka Iiraan. Waxa uu sheegay inaysan marnabo u suurtageli karin Iiraan inay sii joogto marinbiyoodka Hormus oo ay maraakiibta halkaasi maraya caqabad kusii noqoto. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkiisa mid iclaaminayo wadadii lagu aadi lahaa dagaal, islamarkaana hadda u muuqato inay soo xirmeen ilihii diblomaasiyadda. Maraykanku wuxuu horey isugu dayay inuu wax walba ku xaliyo qaab diblomaasiyadeed, islamarkaana hanjabaado hawada u mariyey tiro dhowr jeer ah. Sidan oo kale waxa uu diray hanjabaado adag oo la xiriira in Maraykanka uu qaadi doono tilaabo culus, balse dadka qaar ayaa aaminsan inaysan waxba ka duwaneyn hanjabaadihii hore Trump looga bartay. Balse waxay muuqataa in hadda go-aankan hadda soo baxay uu yahay mid aada u adag, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dhammaan hay-adaha kala duwan ee ciidamada dalka Maraykanka, haddii ahaan lahayd ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah. Waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaq weyn oo Maraykanka uu ku doonayo in dagaal howlgal kooban oo lagu furayo marinbiyoodka Hormusa. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bariisa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay galbin doonaan dhammaan maraakiibta halkaasi maraya, islamarkaana qaab xoog oo awood ah ay ku furi doonaan marinbiyoodka Hormusa. Haddaba markii hadalkan uu ka soo baxay habeenkii xalay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa durbo waxaa kasoo jawaabay dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa qoraal ay soo qoreen waxa ay ku sheegeen inaysan marnabo suurtagal ahayn in ay u dhegraariciyaan hanjabaadaha Maraykanka, islamarkaana waxay sheegeen haddii arrintaasi Maraykanka uu tilaabo hore ugu qaado inay keeni karto in xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka inay burburtay. Waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn xilligan in si qasab iyo awood ah in lagu furo marinbiyoodka Hormusa. Waxa ay ku amreen dhammaan maraakiibta ka dhiga adeega amarka Iiraan inayna la kulmi doonaan cawaaqib iyo sidoo kale in ay dhibaato weyn ay kala kulmayaan ciidamada Iiraana. Iiraan ayaa waxa ay dhowaan soo bandhigtay ilaa dhowr hindiso sharciyeed oo ka kooban 14 qodob, kuwaasi oo horboodaya qaabka ugu muhiimsan ee xilligan xal waara looga heli karo furnaanshaha marinka Hormusa. Iiraan ayaa soo jeedisay in iyadu ay tahay cidda maamulayso. Waxa ay sheegtay in hadda u sameynayso hab brotocool cusub oo lagu marayo marinbiyoodka Hormus, waxayna sheegtay in Hormus ay hadda uu yahay qeyb ka mid a hantida Iiraan, islamarkaana markii hore ee qaladba ku ahayd Iiraan in ay qaab caalami ah ay ula dhaqanto maraakiibta halkaasi marayo. Waxayna sheegtay inay lacago ka qaadi doonto, islamarkaana ay il gaara ay ku egi doonto dhammaan maraakiibta halkaasi ka gudbaya. Waxaa muuqanayso hadda Iiraan inay la soo baxday awood markii hore aysan haysan. Dagaalkii 40-ka cisho socdana wuxuu Iiraan u furay indhaha, waxaana hadda muuqata inay ka faa'iideysanayso fursadaha iyo meelaha Maraykanka iyo reer galbeedku aada uga liitaan oo ah marinbiyoodka Hormusa. Maraykanka qudhiisa waxa uu sheegay in sii xirnaanshaha marinka Hormus inuu caqabad ku yahay guud ahaan dhaqaaqa ganacsiga caalamka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Hanjabaada hadda soo baxday ee Trump iyo wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa hadda u muuqda mid dadku ay aada u dhegal sugayaan tilaabada Trump uu qaadi doonay ciidankiisa, maadaama la sheegay in go-aankan si midaysan loo gaaray, islamarkaana uu howlgalkan hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ah ninka ugu sarreeyay ciidamada Maraykanka. Waxaa muuqanayso in ilaalada kacaanku arrintaasi aysan marnaba yeeli doonin. Haddii arrintaasi Maraykanka ku dhaqaaqana ay u muuqato in dagaalkii mar kale dib uga qarxo. Haddii dagaalku qarxana waxaa dhibaato ku imaan doonto dhammaan socodka gaadiidka badda iyo sidoo kale nolosha wadamada Bariga Dhexe oo hadda maalmihii ugu dambeeyey ku naanoonaya nabad aan caga badan ku taagneyna. Waxaa meesha ka baxayso in iskudaygii diblomaasiyadeed ee Bakistan ay waday ee xal looga gaarayay xaaladda dalka Iiraan iyo sidoo kale si loo qaboojin lahaa in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo. Haddaba waxaa muuqanayso in xaaladda hadda ay tahay dagaal muhurto, maadaama Maraykanka uu go-aan adag qaatay, islamarkaana uu sheegay in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha May in ciidamada Maraykanka howlgal gaar ah ay ka fulin doonaan marinbiyoodka Hormus, islamarkaana qaab awood ah ay ku xalin doonaan wax walba, maadaama ay hadda muuqato inaysan wax walbaaba aysan sidii hore u socon karin.
Trump ayaa isku dayay in wax walbaaba uu sameeyo, balse waxaa muuqata in hadda uu soo taabtay gidaarka ugu dambeeya oo ah in awood uu isticmaalo. Inkastoo la leeyahay awooddii uu isticmaalay 40-kii cisho mid ka duwan miyuu hadda Trump la soo bixi karaa? Balse waxaa muuqanayso in hadda tabaabusho iyo dib u habeyn ciidanka lagu sameeyey iyo sidoo kale qorsho weyn oo hadda soconayo, maadaama dhigbixii muddo ka socday Maraykanka hadda xoogaa kasoo kabday, islamarkaana hadda uu isticmaalaya kaarkiisa ugu dambeeya oo ah inuu tactic-ka military uu ku galo marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ciidamada ilaalada kacaanka uu dagaal hadda uu wajaho. Balse waxaa arrintaasi ay ka dhalan kartaa cawaaqib xun, maadaama la tilmaamay Iiraan laftigeedu inaysan jiifin muddadii xabajoojinta ay socotay, iyadoona dhankeeda abaabul iyo isku diyaarin dagaal ay wadeena. Iiraan ayaa waxay sheegtay in marinbiyoodka Hormuska hadalkiisa uu yahay qodobka ugu weyn ee loo baahan yahay in xal laga gaaro, waxayna sheegtay in iyadu ay tahay cidda xal ka gaarayso, balse aysan marnaba loo yeerinayn qodobada wadahadalka lagu galayo, balse iyadoo ay noqonayso cidda waxyeerinaysa. Waxaa muuqanayso in hadda khubarada wadahadalka uga qaybgalaya Iiraan inay yihiin kuwo marka laga hadlayo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan aada u sarreeya, islamarkaana xujooyin badan iyo shuruudo aada u adag hordhigay. Waxaana hadda muuqata in xataa marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadalada hadda Iiraan inay ku gacan sareyso marka la bardhigo labada wafdi ay ka kala socdeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa waxay gadaal dhigtay in laga hadlo arrimaha uraniumta iyo nucleerka, waxayna sheegtay in marka hore laga wada hadlo arrimo markii hore aanan ku jirin inta dagaalka uusan bilaaban ka hor, oo ah marinbiyoodka Hormusa. Dagaalka ka hor Maraykanka wuxa uu qaaday ahayd inuu wax ka bedeli doono nidaamka Iiraan iyo in uu burburin doono awoodda ciidamada Iiraan iyo in meesha uu ka saari doono dhammaan hubka nucleerka iyo bacriminta ay doonayso Iiraan inay samayso. Balse arrimahaasi waxaa hadda ka suura galay maba jiraan, waxaana muuqata awoodda Iiraan weli inay halkeedii taagan tahay. Waxaana hadda laga wada hadlayaa waa arrin hadda soo korodhay oo ah qaabka si nabad ah loo mari lahaa marinbiyoodka Hormus, maadaama cunaha ay qabatay dhammaan wadamada caalamka. Iiraan waxaa la tilmaamay in 20% shidaalka dunida isaga kala gooshay inuu halkaasi maro, si xirnaanshahana ay keeni karto dhibaato weyn. Dhinaca kalena Iiraan ay hadda faa'iida ku qabto xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus, maadaama markab walba halkaasi maraya ee lacag ka qaadayso dhan $2 milyan. Waxaan hadda u noqotay il dhaqaale oo kasoo xaroonaya dhaqaalo badan oo Iiraan ay helayso, maadaama markii hore cunaqabateyn ay saarneeda. Sidoo kale waxay arrintaani ay isku dayay Maraykanka inuu cunaqabateeyo warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka Iiraan iyo dekedaha, balse taa bedelkeeda Iiraan ayaa waxay heshiisyo ganacsi la leedahay dowladda Shiinaha. Maraykanka iyo Shiinahanu waa dad aada isku wanaagsan oo hadda ilaa hadda ma jiraan marka Shiina leeyahay oo Maraykanka uu ka celiyay dekedaha Iiraan. Waxaana hadda muuqanayso in badeecadaha iyo waxyaabaha kale muhiimka ah ee Iiraan u baahan tahay in Shiinaha maraakiibteeda ay keenayaan, taasina waxay Maraykanka u noqotay waxaanu cuntameyn. Qorshaha keliya hadda Maraykanka uu haysto ayaa ah in awood military uu isticmaalo. Waa arki doonaa halka hanjabaadii ugu dambeysay ee Trump ee meelgeyso.